الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الله عز وجل في محكم التنزيل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ilahay waxaan warsanaynaa inuu addoommo saalixiina naga dhigo, khayr iyo wanaagna Ilahay uu noogu khatimo. Mowduuca aan ka hadli doono biidn illahi caza wajalla waxa uu ku saabsan yahay ama ay ku saabsan yahay almas-uuliyatu fi lislaam, xilka iyo mas-uuliyadda islaamku muxuu ka qabaa. Waxay yidhahdeen mas-uuliya waxaa loola jeedaa xaalad uu qofka ibni aadanka ah uu noqon karo in la weydiiyo, lala xisaabtamo wixii loo dhiibay, ama xagga Ilaahay subxaana wa tacaala ha lagu ammaanaysto oo cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo alla loo hoggaansamo, ama mujtamaca iyo ummaddu xil iyo mas-uuliyad ha u dhiibato, amba ha aabba ha noqdo, amba hooyo ha noqoto, ama cunug, macnaa qof la dhalay ha noqdee, xaaladdaa wixii ka ratimaya marka wax loo dhiibo ee lala xisaabtamayo. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Ma waxaad u malaynaysaan inaan bilaash idiin abuurnay, ciyaar idiin abuurnay? Marka waxuu Ilahay leeyahay, saas idinma abuurine, waxaan idiin abuurnay ina wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun, in Ilaahay subxana wa tacala loo hoggaansamo, awaamirtiisa la yeelo, isaga la raaco. Rabbi ayaana loo noqon doonaa, isagaana ummadda dhammaanteeda xisaabin doona biidn illahi caza wajal. Marka mas-uuliyadda waxay noqon kartaa individual, qof walba shakhsiyana, daacadiisa, xilkiisa, wixii loo dhiibay. Waxay noqon doontaa mujtamacay ummadda iyo communitiga, ama ha yaraadeen ama ha badnaadeen, xilka iyo mas-uuliyadda loo dhiibay. Guriga iyo usrada, aabba ha noqoto, ha noqdo, hooyo ha noqoto, owlaad ha noqde, iyaguna mas-uuliya xilbaa saaran. Waxaa kaleeto mas-uuliyadda la wadaaga dowladda iyo nidaamka iyo maamulka meesha ummadda ay joogto kala hagaya, iyaguna xilka iyo mas-uuliyadda sayus'aluuna, waa la weydiin doonaa maalinta ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay hor istaagi doonaan. Rabbi subxana wa tacaala qur-aanka waxa uu ku leeyahay: walow shaaa allahu lajacalakum ummatan waaxida walaakin yudilu man yashaa wayahdii man yashaa walatus'alunna cama kuntum tacmaluun. Ilaahay subxana wa tacaala qofkii wuxuu hadduu doono wuxuu idinka yeeli lahaa hal ummad oo keliya, laakiin Ilahay subxana wa tacala qofkuu doonana waa hanuuniya bifadlihi waraxmatihi, qofkuu doono Rabbi subxaana wa tacaala waa baadiyeeya bicadlihi. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: walatus'alunna camaa kuntum tacmaluun. Ummad yahay dhammaantiinna waa la idin weydiin doonaa maalinta aad maalinta qiyaamood Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad hor istaagtaan. Yaquulu almawla jala fii culaahu fii aayatin ukhra: waqaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu ittabicuu sabiilana walnaxmil khadaayaakum wma hum bixaamiliina min khadaayaahum min shay inahum lakaadibuun walayaxmilunna ahqaalahum waahqaala maca ahqaalihim walayus'alunna yowma alqiyaamati cama kanuu yaftaruun. Ilahi subxana wa tacala wuxuu nooga sheekaynaya maalinta qiyaamo dadka dulmiga iyo xadgudubka iyo baadilka isku raaca, kuwii gaalnimada wax ku raacay, kuwii raacayba waxay leeyihiin mu'miniinta waxay ku leeyihin: war annagana raaca, annagaa dembiga idinka qaadayna. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay: wamaa hum bixaamiliina min khadaayaahum. War cid wax kaa qaadaysa male, cid dembigaa kaa xambaarsanaysa male, been bay sheegayaan. Markaas Ilahay wuxuu leeyahy waxay xambaari doonaan dembigooda iyo kuwii ay dhumiyeen dembigooda. Maxalushaahidka aayadda waxa weeyaan: walayus'alunna yowma alqiyaamati cama kaanuu yaftaruun. Intay adduunyo joogeen beenta iyo cantarabaqashka ay sheegayeen maalinta qiyaama waa la weydiin doonaa. Rabbigeen jalla wacala fii aayatin ukhraa waxa uu leeyahay: fastamsik bialadii uuxiya ilayka inaka calaa siraatin mustaqiim wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun.
Xabiibkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam buu Ilaahay la hadlayaa. Waxaa la leeyahy, Maxamedow, waxaad qabsataa wixii aan ku waxyoonnay, waayo waddo toosan baad ku taagan tahay. Qur-aanku innahu ladikrun laka, qur-aankan adigu sharaf iyo wanaag uu kuu yahay, iyo waliqowmika, inta ku rumaysay. Qowmu Muxamed qabiil maaha, jinsiyad maaha, waa in walba oo tiri laa ilaaha ila Allah wa aamanat bimuxamadin calayhi salaatu wasalaam watabacatu, raacday. Markaasaa Ilahi leey wasawfa tus'aluun, maalinta qiyaamo iimaanka iyo raacidda nabi alay salam aad raacdeen qur-aankaan idiin soo dejiyey, Rabbi subxana wa tacaala waa idin weydii doonaa. Cabdullaahi ibni Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu ardaa wuxuu yidhi, nabigeena calayhi salaatu wasalaam baan waxaan ka maqlay isagoo leh: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Wuxuu dhammaantiin waxbaa la idin raaciyey, qof walbana waa la weydiin doonaa wixii la raaciyey. Alimaamu raacin, ninka madaxweynaha, boqorka, amiirka, gofernarka, guddoomiyaha, waxbaa la raaciyey, waana la weydiin doonaa wixii la raaciyey. Waalrajulu raacin fii ahli beytihi wa huwa mas'uulun can raciyatihi. Ninka gurigiisii iyo mas-uuliyaddiisii iyo carruurtiisii iyo xaaskiisii baa la raaciyey, maana waa la weydiin doonaa maalinta qiyaama xuquuqdaa inuu sidii loogu talagalay uga soo baxay. Waalmar'atu raaciyatun fii bayti zawjiha wa mas'uulatun can raciyatiha. Gabadha ama haweenayda ama xaaskana waxaa la raaciyey gurigee ninkeeda gurigiisa, waa la weydiin doonaa hawshaa Rabbi madaxa uu u saaray. Waalkhaadimu raacin fii maali sayidihi wa mas'uulun can raciyatihi. Ninkii xoolaha khaadimka ahaa ee shaqaalaha ahaa hawshii loo diray, isaguna waa mas-uul, waa qof qowsaar weeye, wixii la saarayna loo dirayna waa la weydiin doonaa. Markaasuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxuu ku khatimay uu yidhi: wakullukum raacin wa mas'uulun can raciyatihi. Qof walboo idinka ka mida waxbaa la raaciyey, qowsaar weeye, wixii la raaciyeyna waa la weydiin doonaa. Rabbuna jala wacala fii muxkami tanziil wuxuu leeyahy: inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kana daluuman jahuula. Ikhwaani, Ilahay wuxuu leeyahay ammaanada ayaan waxaan u bandhignay samaawaadka iyo buuraha iyo jibaasha. Ammaanadan waxaa loola jeedaa Ilaahay in la caabudo waa ammaano, salaadoo la dukado waa ammaano, in la weyse qaato waa ammaano, jinaabada oo lagu qubaysto waa ammaano, deriska oo la sharfo waa ammaano, nebiga oo la raaco waa ammaano, soonkaoo la guto waa ammaano, sadaqoo zakoo la bixiyo waa ammaano, waalidka oo loo baari noqdo waa ammaano, xaasaska oo loo cadaalad sameeyo waa ammaano, muslimiinta oo ay kaa nabadgasho waa ammaano, owlaaddaada ood wanaajiso waa ammaano, xoolaha lagu dhiibtay waa ammaano, sirta lagugu siraystay waa ammaano, xilka iyo mas-uuliyadda waa ammaano, kulligood waa ammaano wey. Ilahay marka buurihii samaawaadkii way diideen. Maxay u diideen? Waxay garanayeen in dhib uu ka jiro, in la isweydiin doono, inaan waxaan ay culays yihiin. Markaas Ilahay wuxuu leeyay: waxamalaha alinsaanu innahu kaana daluuman jahuula. Ibni Aadam baa xambaaray. Awalan waxa weeyaan naftiisuu dulmiyey, xilka iyo mas-uuliyadda waxa ay tahayna aqoonteeda muusan lahayn, sidaas buu naftiisa uu ku dulmiyey oo dhibaatada uu qaaday. Ilahay aayad kale markuu ka sheekeynayay xilka iyo mas-uuliyadda, bal ila dhegayso aayaddan. Ilahay wuxuu leeyahy: tilka addaaru alaakhira najcaluhaa liladiina laa yuriiduuna culuwan fi alardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Ilahay tilka taas aakhiro weeye, aakhiro ma dheera, intaad dhimatay kaa xigtaa. Wuxuu yidhi aakhira waxaan u yeelnay, waxaan u yeelaynaa liladiina laa yuriiduuna culuwan fi alardi, dadka aanay rabeen inay adduunyo intay joogaan inay madax noqdaan, culuw iyo sarrayn, walaa fasaadan, dhulka inay fasaadiyaana aan danka lahayn. Caaqibada iyo ciribta wanaagsan waxaa iskale dadka Ilaahay ka cabsaday. Ahlucilmigu Waxay yidhahdeen aayaddan waxay ka soo saareen afar shay dadka bini aadamka inay yihiin: xukunka iyo maamulka iyo madaxnimada marka la raadinayo. Dadku waxay yidhahdeen waa afar qaybood. Qof waa nin mu'min oo aakhiro Ilaahay rumeeyey, qalbigiisu aakhiro ay ku weyn tahay, inuu Ilaahay uu la kulmo ay ku weyn tahay. Ninkaasi waxa weeyaan xil inuu qabtana ma rabo, in xil uu qabto iska dhaaf guddoomiye, in xaafad madax ka noqdo, masaajid mas-uul ka noqdo, community uu xukumo iska dhaaf, madaxweyne iska dhaafe, wasiir iska dhaafe, xil laba ninoo safraysa hataa inuu xil u qaado ma rabo. Wuxuu leeyay maya, awooddayda maaha. Fasaad warkiisa inuu wax fasaadiyee. Ninkan waxay waa raqam waaxid weeye, dadka ninka ugu qiimaha badan weeye, rag iyo dumar waxay doonaan ha noqdeene. Qofka labaad aayaddan waxay yidhahdeen waxaa loola jeedaa waa nin ahlu diina, Qur-aanka wax ka yaqaana, salaadda aad u dukada, sadaqadii wanaagga jecel, laakiin balaaya madaxnimuu jecel yahay, madaxnimuu jecel yahay. Inuu wax fasaadiye ma rabo, inuu wax xado ma rabo, inuu qabiil sameeye ma rabo, inuu qaraabokiil sameeye ma rabo, inuu guryo dhisto ma rabo, inuu ummadda fasaadiye ma rabo. Laakiin balaaya waxay ka raacday, wuxuu rabaa meel walba anaa raqam waaxida, masaajidka anaa raqam waaxida, community anaa raqam waaxida, anaa madaxweyne ah, kolay dhaha wasiirnimaan rabaa, boqornimaan rabaa. Balaaya intay ka raacday inuu wax xumeeyo ma rabo, laakiin wuxuu leeyahay aniga waa inaan raqam waaxid noqdaa. Waa akhyaar. Kii hore ma gaaray, laakiin waa fiican yahay, sababtoo wuxuu madax raadiyey waxaan shareecadu oggolayn buu raadiyey. Ninka saddexaad waxay yidhaahdeen wuxuu rabaa inuu madaxna noqdo waxna fasaadiyo. Waa waddadii Fircoon iyo Namruud iyo digtaytaradii iyo mujrimiinta. Madaxna waa noqday, ummaddiina waa fasaadiyey. Madax buu noqday, guryuu jeexistay. Madax buu noqday, lacagtii buu dhacay. Madax buu noqday, ummaddii buu baabi'iyey. Madax buu noqday, xabsiyuu dhistay. Madax buu noqday, cid hadli karta male. Madaxduu noqday, ummaddii oo dhan balaayo iyo tijaaradii lacagtii gacantuu ku dhigay. Madaxnimo iyo fasaad buu isku darsaday, walciyaadu billaah. Aswa innaas, ninkan ugu xun weeye. Kan afraad waxay yidhahdeen aayaddan ay ka soo saareen, asagu madaxnimo ma rabo, laakiin fasaad buu rabaa. Yay yihiin dayday, mooryaan iyo jiri. Dayday iyo mooryaan haddaad tidhaahdee war bishii 5,000 aan ku siin najeeg, wuxuu leey maya, waa igu dheer tahay, haddaan 100 rabaaba, isbaaraa u taala. Madaxnimo ma rabo. Haddii la bushaar ba bishii 100,000 baa lagu siinaya, wuxuu leey waa igu ma sugi karo, haddaan rabaa inaan wax qaato. Waa dayday iyo mooryaan iyo jin iyo shaydaan oo dhan wey, burcad. Marka waxa weeyaan adaa marka dooran aniga adiga intaan aayaddan fiirino afartaa nin la sheegay, ninkaa ikhyaarta oon madaxnimo rabin oo Ilaahay raba iyo aakhiro raba, amba inaad maxaa laha xoogaa diin leedahay laakiin balaayo kugu dhacday, amba inaad maxaa laha aad dulmi inaad dulmiso aad rabto, amba inaad mooryaan noqoto, annagay noo taallaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiid Imaam Bukhaari uu soo saaray, Abu Hurayra wuxuu nabigeena calayhi salaam ka warinaya uu leeyahay: innakum sataxrisuuna cala alimaara, dad yahow waxaad raadin doontaan inaad madax noqotaan, xil inaad qabataan, mas-uuliya inaad qabataan. Dhibaatadan haysta waxay tahay dadku maanta xil waxay u yaqaanaan madaxweyne iyo wasiir iyo baarlamaan. Maya, mas-uuliye walba ha yeelatee xil weeye. Nabi salaam wuxuu yidhi: wasatakuunu nadaamatan yowma alqiyaama, laakiin maalinta qiyaamo waxay noqon doontaa wax laga shillaayo. Maxaad madax u noqotay? Maxaad mas-uuliyad u qaaday? Ama ha yaraatee ha badnaatee. Markaasaa nebigeena calayh salaam wuxuu leeyay: fa nicma almurdica wa bi'sat alfaatima. Waxaa loola jeedaa qofku markuu madax uu yahay naaska caanaa ka dareeraya, waa dhuuqaya. Maalinta xilka laga qaado caanihii way go'ayaan. Inta uu xilka uu hayo baabuur baa u diyaarsan, guri baa u diyaarsan, askar baa waardiyeynaysa, meelwada salaamtaa loo saarayaa, xafladaa loo dhigayaa. Maalinta xilka laga qaado cid soo dhowaynaysa male, baabuurkii baa lagala noqon, gurigii baa laga saari. Therefore marka waxa uu waddankeeni la degi la'yahay oo dhibaatadu ay noogu sii socto waxa weeyaan mid shalay markii horeba asoo baahi hayso baa madax laga dhigay. Markuu ogyahay xilkaa inuusan joogi doonina sanad ama 6 bilood laga qaadi door kadib, ilaa meeshii horena kuma noqon karo, maqaayadihii koob shaah uu ka cabi jiray oo shilinka ma tegi karo. 6dii bilood uu joogay hotel buu shaah ka cabayey, kubishiin buu cabayey, meeshii hore kuma noqon karo.
Marka wuxuu leeyahay boob intaad 60 bilood aad joogto wax boob, in 60 bilood aad joogto waxba khasnada ha uga tegayno. Maxaa lahay adna marka lagu ceyriyo hadda waxa weeyaan hoteelkaada sii deganow. Biisat nicmat almurdica marka la fuulayo aad bay u qurux badantahay. Walidaalika xataa waddamadan waa aragteen, qofku markuu madax u noqdo habeenkaasi aad buu u faraxsan yahay. Marka doorashada looga raayo kulli waa wada oynayaan. Laakiin meeshaa nidaam baa yaallo oo hadduu waxdo adduunka meel wax lagu xadi ma leh, laakiin nidaam baa yaallo, xabsi buu gelayaa. Imaamu Dabaraani iyo Bazaar sanad saxiixa waxay wariyeen Cawf ibn Maalik radi allahu canhu wa ardaah oo leeyahay suuban calayhi salaatu wasalaam: alimaaratu awaluha malaama. Madaxnimadu markeeda ugu horaysa waa lagula dagaalamayaa, waa waxa weeyaan qofku waa la eedaynayaa, soo garamaysin. Wa haaniiha nadaama. Marka labaadna qofku waa ka shillaynaya markuu dhexdeeda galo, wuxuu leeyay maxaa kuu geeyey balaayadan? Wuxuu yidhi wahaaliuhaa cadaabun yowma alqiyaamati ila man cadal. Tan saddexaad wuxuu yidhi maalinta qiyaamo saddexaad waa cadaab weeye maalinta qiyaamo ilaa qof cadaalad xilkii loo dhiibay sameeyey mooye. Marka xilka cadaaladdu kama bilo gurigu ka bilowdaa, ciyaalkaaga inaad cadaalad u samayso, islaamaha inaad cadaalad u samaysto, walaalaha cadaalad u samayso, communitiga hoose cadaalad u samayso. Haddii aad meesha ugu dambaysa gaartidna hadda ummaddan cadaaladeeda lagaa rabaa. Abi Dar Alghifaari radia allahu canhu wa ardaah wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi buu yidhi, Abuu Dar waa ragga saxaabada ugu qiimaha badan, ugu daacada badan, saxaabadoo dhan waa awliyo, waa ahlu khayr, waa dad aad u qiimo badan, laakiin Abuu Dar nin zaahid buu adduunye aan dan ka lahayn. Markaasuu wuxuu leeyahay: ya Abaa Dar, innii araaka daciifan. Abuu Darna wuxuu yidhi nin daciif baad tahay, nin jilicsan baan kuu jeedaa. Abuu Dar waa nin saa'ima sawaama, waa nin qawaama, habeen salaatuleyl u taagan, waa nin ahlu daacaa, dadka kuwaasaa ugu qiimo badan, laakiin xilka iyo mas-uuliyadda dhibkeeda ayuu leeyahay. Wuxuu nin daciif baan kuu jeedaay, wa innii uxibu laka uxibu maa uxibu linafsii. Nabigeena calayh salaam wuxuu ku leeyahay Abuudarow, waxaan kula jeclahay waxaan naftayda la jeclahay. Subxaana Allah, suuban alay salam saadiq waay, waa runlo weeye, waa xaqiiqay ka tahay. Wuxuu ku leeyahay waxa aan naftayda jeclahay baan kula jeclahay. Wuxuu yidhi laa ta'maranna cala itnayni. Wuxuu yidhi laba nin madaxa u noqonin, wuxuu yidhi laba qof madaxa u noqonin, walaa tawallayanna maala yatiimin, agoon xoolaheedana mas-uuliyadeeda ha qaadin. Haddii Abuu Dar oo saxaabi jaliila oo ahlu jannaa janno loogu bishaareeyey, nabigeena calayhi salaam uu leeyahay laba qof mas-uuliyaddeeda ha qaadin uu leeyahay, xoolo agoonna ha ku dhowaan uu leeyahay, bal wadciga annaga aan ku noolnahay anigii adiga aan isfiirinno. Nin walboo naga mida ilaa dad akhyaara waa nagu jiraan, laakiin nin walba wuxuu rabaa inuu muuqdo. Qof walba waxaan rabaa inaan madax noqonno, qof walba wuxuu rabaa in xil qaado, qof walba inuu mas-uuliye u qaado, laakiin waxa ka dambeeya war looma hayo. Waxa ka dambeeya ama waxaa ka hor haddii qofku inuu maxaa la xilkiisii aqoonteeda uu leeyahay, kartideeda uu leeyahay, cadli uu samayn karo, tuuguusan noqon doonin, wax xumayn doonin, oo markaas sidaa janno uu ku galo. Haddii kaleeto naar baa la gadanaya oo loo shaqaysanaya, walciyaadu billahi. Nin saxaabiyo jaliila la yidhahdo Cabdiraxmaan ibnu Samura radia allahu canhu wa ardaah wuxuu leeyahy qaala lii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ugu yidhi buu yidhi yaa Cabdiraxmaan ibnu Samura, Cabdiraxmaanow, laa tas'al alimaarata. Wuxuu yidhi madaxnimo ha doonanin, xil iyo mas-uuliyad ha raadsanin, fain ucdiitaha min gayri mas'alatin ucinta calayha. Wuxuu yidhi adoon doonanin, hadday inta community ay fadhiistaan, ikhyaartu ay fadhiisato oo tira war ninkaa ikhyaarka wanaagaa lagu og yahay, waa nin wax garad ah, waa nin hawlkara, waa nin akhyaara, waa nin wanaag lagu yaqaano, wanaag baan u malaynaynaa, war ninkaasi kaaba qabiil ka dhiganno, ninkaasi suldaan ka dhiganno, ninkaasi amiir ka dhiganno, ninkaasi communitiga aan u dhiibanno, hadday ku yidhaahdaan, Ilaahayna waa kuu kaalmaynayaa, ummaddana waa kuu kaalmaynaysaa, ummaddana waa kuu kaalmaynaysaa, Ilaahayna waa kuu kaalmaynaya. Sayidina Cumar radi allahu canhu wa ardaa markii xilka loo dhiibay rag badan buu magacaabay gobornatorooyin, Ciraaq, Shaam, Masar, maxaa la Xijaaz, Yaman, rag buu magacaabay.
Raggii qaar ka mida istiqaalo keeneen. Waxaa ya amiir almu'miniin, waa Nabi Maxamed alayh salaam tarbiyeeyey oo xilkii iyo mas-uuliyaddii yaqaana. Wuxuu yidhi, ya amiir almu'miniin, wuxuu yidhi, annaga xilkaan ma qaadi karno, tabar uma hayno. Cumar wuxuu yidhi, wallaahi buu yidhi, idinka yeeli maayo. Wuxuu yidhi, xilna waad ii dhiibaysaan anoon dooranin, haddana waxay lidin kula shaqayn mayno, annagu waa dhagayaa buu leeyahay. Walidaalika markay mujtamacu ay ku doortaan, ummadday kuu gaaraysaa. Markaan suldaanka iyo garaadka iyo malaaqaan ka hadlay maaha kuwa hadda cusub, ilaa hadda reer walba ninkii $1000 qaba, hadda haddaad xoogaa $1000 dhisiisaan, anigu waa tegay, suldaan baan noqonaya. Haddaad waa fiicnaan lahayd, waxaa weeyaan bish dambe waad buin lahaa, 10 oday baan isu keenaya, caanaa laigu shubay, waxa weye waa suldaan cusub weeye. Maxaa weeye waa suldaan oo been ku yimid. Laakiin dadkii hore khiyaartaha ee wanaagganaa ee wanaagsanaa waddadooda cala alaqal waxa wax khayr u dhow bay ahayd. Waxa uu yidhi Nabi alay salaam, wain ucdiitaha min gayri mas'alatin wukilta ilayha. Haddii aad maxaa lahay can mas'alatin, haddaa adigu aad doonato oo tirahayso waxa layga dhigo, aday kuu taallaa marka. Subxaana Allah, haddaa adigu doonato, adaa doontay dhibaate, aday kuu taallaa meeshaad geyn lahayd buu nabigeena alayh salaam uu ku leeyahy. Sayidina Abi Dar Alghifaariy mar labaad Nabi alay salaam buu u yimid. Wuxuu yidhi, yaa rasuul Allahi, alaa tastacmilunii? Rasuulka Ilaahay, meel ii dhiib, xil ii dhiib. Annaga hadda nin walba boorsuu qaatay, Soomaaliyuu aaday, wuxuu leeyahay xil ha la ii dhiibo. Wuxuu yidhi fadaraba calaa minkabi, garabku iga dharbaaxay. Uma qaala, wuxuu yidhi buu yidhi, yaa Abaa Dar, innaka daciifu. Mar labaad, war nin jilicsan baa tahay. Wa innaha amaana, xilkiiyo mas-uuliyaddu waa ammaano. Wa innaha yowma alqiyaamati khizyun wanadaama. Wuxuu yidhi ammaanada, muxuu yidhi mas-uuliyadda iyo xilka, wuxuu yidhi maalinta qiyaamana waa hoog iyo waxa weye shallayto weyn. Aakhire shallayto waxba tari mayso, shallayta adduunya wax taraysaa. Adduunya fursaad haysataa, hadday wax ka hallaabaan waad Ilaahay baad u noqon kartaa, kaad wax ka xumaysay waad ka maxalla u noqon kartaa, kii aad dulmisay waxaad noqon kartaa iska kaya cafi. Laakiin aakhire warkaa ma jiro. Ilaa man akhadaha bixaqiha waadda aladii calayhi fiiha, ilaa ninkii xaqnimo ku qaatay oo xaqnimo ku shaqeeyey, xuquuqdii laga rabay gutay, wixii laga rabay sameeyey, cadaaladdii sameeyey, ninkaa uma badbaadayo. Madaxnimadu aad bay u qurux badan tahay, laakiin waxa ka dambeeya ayaa ka dhibaato badan. Imaam Nawawi bal dhegeyso, wuxuu leeyahay, wuxuu yihi, hada aslun cadiimun fi ijtinaabi alwilaayati. Wuxuu yihi xadiidka kan wuxuu asal u yahay in qofku uu ka dheeraado inuu xil iyo mas-uuliyad uu qabto, walaa siyamaa liman kaana fiihi dacfun, khaasatan qofkii garanaya naftiisa inuusan waxaan qaban karin. Dadka qaarkood waa akhyaar, waa ahlu khayr, waxba kaa xadin maayo, waxba kaa xumayn maayo, dhibaato kuu geysan maayo, laakiin marka xafiiska uu fadhiisto, nin walba u yimaado u cabaada, ama run un been ha noqote, xoolihii ummaddu gacanta ka saaraya. Mid baa ku soo oynaya, wuxuu leey qaado, mid baa ku soo oynaya, wuxuu leey qaado, wax laga inay been ay tahay. Ama tolkii qaraabadii uu soo ururaya, asaga naftiisa wax cuni maayo, laakiin tolkii qaraabadii buu wuxuu leeyahy kuwaanan maxaa lahay, shaydaanku wuxuu leeyahy kuwaan xaqay leeyihiine waxooda u qeybi, wixii ummadda lahayd buu tolkii reerka uu siinaya. Wuxuu yidhi weliba wa huwa fii xaqihi man dakhala fiiha bigayri ahliyatin walam yacdal fainahu yamdamu cala maa farada minhu ida juuziya bilkhizyi yowma alqiyaama. Wuxuu yidhi weliba ninkii, wuxuu yidhi xilnimada iyo mas-uuliyadda aan ehel u ahayn, aan ehel u ahayn ee weliba arrintaa dhex gala oo cadaalad aan samaynin, maalinta qiyaama wuxuu yidhi waa nadaamayaa, waa shillaynayaa buu leeyahy. Markaasuu yidhi wa amaa man kaana ahlan wacadala fiiha faajruhu cadiimun. Laakiin ninkii ehel u ah, shaydaanku wuxuu ku leeyahy war yaa kaa qiimo badan, war waxaan dhan waxun weeye, waxbaad qaban kartaa. Shaydaanka daa'iman wad meesha kaaga imaanaya, war meeshaa ma jeedaa xilkaa ninkaa haya, ninkaa ummadduu halaagay, dhibaatuu gaarsiiyey, adaa khiyaara, adiga aad adiga qabto. Laakiin markuu kursiga uu gaaro, dhinacyaduu fiirinayaa, wax ku hareersan buu fiirinayaa, hortii shilmaad baa yaala, fulaan qasri buu dhistay, adna guri buush baad ka soo tagtay, ciyaalka islaantii waa ku daba taagan yihiin, maxaad samaynaysaa? Waa hilmaamaya. Marka waxa weeyaan xaaraan buu faraha la gelaya. Markaasuu leeyahay walaakin fi اdukhuuli fiiha, in madaxnimo la raadsadoo la galo, khatarun cadiimun. Wuxuu yidhi waa balaayo iyo khatar aad iyo aad u weyn. Walidaalika imtanaca alakaabiru minha. Markaasuu leeyahay Sidaa daraaddeed buu leeyay, raggii akhyaartaha ee waaweynaa, raggii culimmada ahaa, raggii wanwanaagsana, kulligood way diideen. Walidaalika markaa taarikhda fiiriso, Imaam Abi Xaniifa waxaa qaadi qudaa baa lagaa dhigaya, guddoomiyaha maxkamadahoo dhan. Imaam Abi Xaniifa waa diiday, xabsi baa la dhigay. Imaam Shaafici in la diluu ku dhowaaday. Imaam Abi maxaa la lahaye ee Maalik sidii loo tumayey garabkiisa waa dhibaataa gaaray. Imaam Axmed Xambal in la diluu ku dhawaaday, xabsi buu maxaa in badan uu ku jiray. Raggii badan oo culimmada waaweynaha islaamka kulli markaa taariikh fiiso, nin walba waa diiday inuu ugu yar uu qabto. Laay wuxuu leeyahay meesha tan ilaa waagii xukunka uu jiray ee saxaabada iyo nebigeena calayhi salaatu wasalaam xataa muslimiintu qaadi ma qabin. Khilaafadii Cumar, khilaafadii waxaan u jeedaa Abubakr radi allahu canhu ardaa, Sayidina Abi Bakr wuxuu u yeeray Cumar, wuxuu yidhi: guddoomiyaha maxkamadda ugu sareeyaa tahay, qaadiga qudaadda ugu weyn, xilkaasaan kuu dhiiboy. Sanad markay soo dhammaatay warqad istiqaaluu keenay. Wuxuu yidhi Cumar, wuxuu yidhi xilkii waa dhiibay. Se wuxuu jiraa, wuxuu yidhi sanadkan cid soo dacwootay male, marka mushahar waxaan qaadanaya khaldan soo ma ila ninkan mushahar waxaa loo siiyey in dadka la saaro. Wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, sanadkan xilka hay buu yidhi hal qofoo soo dacwooday male. Waay dadku waa muslimiin, aakhiro yaqaana, xil wixii lagu leeyahayna way og yihiin, wixii ay leeyihiin way og yihiin. Ninkan wixii uu leeyahayna waa og yahay, wixii lagu leeyahayna waa og yahay, marka isqabsan maysaan. Laakiin markuu rabo qofku inuu xoolo dad uu boobo, wuxuusan lahayn u qaato, markaasaa qaadi loo baahan yahay. Marka waxa weyaan dadku markay aakhira ku xirnaayeen adduunyada sahal bay ahayd, laakiin markii aan aakhira hilmaamnay adduunyada laisku wada haystaa. Qudaadda maanta joogto waxa weeyaan hadba ninkii shilay siiyey way xukumanayaan. Laa xawla walaa quwata. Walidaalika raggii akhyaarta ahaa mararka qaarkood wuxuu ku leeyahay shaydaanku: nin adiga nin culimaa tahay, maasha Allah, nin akhyaaraa tahay, haye, ummaddan waa baaba'day, haye, dad fiicana loo baahan yahay, haye, marka meesha aa fadhisa maaha, meesha gaar, xildhibaan noqo, wasiir noqo. Okay, maxaa ka dambeeya marka? Waxaad u tegaysaa kuwo wax walaaqanaya, adigana wadaad maskiin ahayo meelaha taagtaagnaayo xataa guri aan qabin baad ahayd. Wuxuu ku leeyahay adiga shiikh horta maxaa lalahay meeshaan ummaddaa u shaqaynaysaa, ciyaalkii guri bay u baahan yihin, horta waa in guri la dhisaa. Shaydaanku shaqaynaysaa ilaa waxbuu kuu xiilaynayaa. Hadhow marka waxa weye markaad biyaha dhex gasho meelaad u noqoto male. Kuwa wuxuu leeyahay anaad been noo sheegaysaa, wadaad beenaad turuufaan noo sheegaysaa. Marka ikhwaani, bahalkan shaydaanka la yidhaahdo iyo hunguriga iyo adduunyadu khatarteeday leedahay, Ilahay hana badbaadiyo. Abi Muusa Alashcari wuxuu leeyahay nabiga calayh salaam baan u imid wa ana rajulaani min bani cammii. Abu Muusa Alashcari Cabdullahi ibnu Qays baa la yidhahdaa, asalkiisu waa Yaman. Madiinay yimaadeen nimanka ashcariyiinta ahaa. Laba ninoo ilma adeer baa u yimaadeen. Waxay yidhi: Abuu Muusa, nebiga adaa istaqaaniin, ila nimankaan saxaabo waay, lakiin magaalada ku cusub yihiin. Waxay rasuulka bal noo geey, rasuulka bal noo geey. Abuu Muusa ma uusan islahayn nimankan waxay maadaama rasuulka iigay ku yidhaahdeen waa kaxeeyey. Riwaaya qaar waxay nabi salaam oo gurigiisa hortaaganoo cadayanaya bay meesha ugu tageen. Abuu Muusa ma uusan dhihin war maxaa nabiga calayh salaam ka rabtaan. Markii meesha ay u tageen bay yaa rasuula Allahi, wuxuu ku yidhaahdeen amarnaa bacda maa wallaaka Allahu caza wajalla. Mid waxuu ku yidhi: rasuulka Ilaahayow, annaga waxaan kugu soconnaa xil baan raadinaynaa, mas-uuliyad noo dhiib, governar, maxaa la dhahay, guddoomiye degmo, kuwa sadaqada soo waxay doonta ha noqotay, xil doon baan nahay. Kii kalena wuxuu yaa rasuulallaahi, annaga waxa weye saaka waa soo shaqo tagnay, xil baan raadinaynaa. Abuu Muusa kama warqabo. Abuu Muusa waagaa ku beriyey, ila nooma laguma sheegin sooma. Nabi salaam markii baa u jawaabay. Riwaaya kale waxay nabi salaam mar dambe is arkeen, markaasuu yidhi: yaa Abaa Muusa, adi saaka maxaad ii keentay? Wuxuu ya rasuul Allah, wallahi waxba iima sheegin buu yidhi. Hadday ii sheegi lahayn inay xildoon yihiin kumaana soo kaxeeyeen. Nabi salaam waxa uu ku yidhi: innaa wallaahi. Nabi salaam rasuulka Ilahay inuu dhaarto looma baahna, ilaan waxyi baa Ilahay uga yimaadee. Nabi salaatu wasalaam inuu dhaarto uma baahna, laakiin arrintan adkaanteeda iyo dhibaatadeeda wuxuu leeyahay: innaa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaarannay buu yidhi, laa nuwallii hada alcamal, wuxuu yidhi shaqadan uma dhiibi mayno axadan qof yas'aluhu ow axadan xarisa calayh, Wuxuu yidhi, magaca Ilaahay baan ku dhaartay, wuxuu yidhi, xil iyo mas-uuliyad u dhiibi mayno qofna weydiistay xil ama qof aan aragnay isagoo ku dadaalay inuu xil u noqdo, xil u qaado. Laa xawla walaa quwata ila billah. Hada nabiyuna Muxamedun calayhi salaatu wasalaam. Dadka uu la hadlayna waa saxaabatu nabiyina calayhi salaatu wasalaam. Marka akhwaan, intee joognaa? Marka annaga intee joognaa? Mararka qaarkood waa ogahay xataa inaan ka qayb qaataa dhici karta. Mararka qaarkood qabaa'ilka lacag baa laga ururiya. Waxaan leeyahay mid baan dirayna, waxaan leeyahay ba xil soo doono, xil doono baan leenahay, soo maha? Ninka hadhow wuxuu halleeyo waxbaan ku leenahay, ninka hadhow wuxuu baabi'iyo waxbaad ilaan qaraabtada wax ka bixisay. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam Abuu Muusa naftiisii waxaa loo diray Yeman. Abuu Muusa ilaa maalintaa isaga xilka la doonaya muusan hadlin, mana uusan doonanin, laakiin nabigeena Moxamed calayhi salaam waa ogyahay qofka xilka loo dhiibayo. Isaga iyo Cali buu isku daray, marna waa kala diray. Yeman buu u diray. Waxa uu ku yidhi: tadaawacaa walaa takhtalifa. Wuxuu ku yidhi: bashiraa walaa tucasiraa, yasiraa walaa tucasiraa. Wuxuu yidhi: bashiraa walaa tunafira. Wuxuu yidhi: dadka u bishaareeya, soo dhoweeya, dadka ha cayrinina. Yasiraa walaa tucasiraa, fudaydiya, diintu waa fududahay, ummadda diinta ha ku adkaynina, asalka diintoo dhan baa wada yasura, fuday. Wuxuu yidhi: watataawacaa walaa takhtalifa. Wuxuu yidhi: labadiinna amiir aan idin dirayo ha iskhilaafina oo iswarmaqla, isu tanaasula, isxurmeeya. Ilaa haddii raggii mas-uuliyada hayay iyagoo issharfaan oo iyagoo is-ixtiraamaan, iyagoon dulmi la samaynaynin, ummaddana way toosanaysaa, way idinku dayanaysaa. Abi Xumayd Asaacidi radia allahu canhu wa ardaa, nin la yidhahdo wuxuu yidhi: istacmala Ibna Lutayba calaa sadaqaati Bani Sulaym. Zakadii nacsalaan nin la yidhaahdo Ibnu Lutayba buu nacsalaan wuxuu yidhi: Ibnu Lutaybow, waxaad aaddaa reer Bani Fulaan, Bani Sulaym, sadaqadii iyo zakadii wakhtigeedii la joogay ka soo uruuri. Sadaqada marka Madiine la keeno, Nabi salaam gurigiisa la geyn maayo, jeebkiisana geli mayso, masaakiinta iskale. Ilaa Muxamed iyo aala Muxamed xalaalo ma ahaanin. Markii uu soo noqday, markii waxaa zakada keen, markuu xoolihii Madiine uu keenay, wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allahi, haada aladii lakum. Wuxuu yidhi: kuwaan idinka dowladda iskale, maamulka iyo baytulmaalka. Wa haada hadiyatun uhdiya ilaya. Wuxuu yidhi: intanna anaa la ii soo hadiyey. Wuxuu yidhi: intan waa sadaqadii, zakadii wey, laakiin goosankan yarka, wuxuu yidhi, anaa laigu soo sharfay oo laigu soo karaameeyey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam riwaayada waxay leeyihin mimbarkuu fuulay, markaasuu wax khadiib buu noqday, waa khudbo akhriyey. Waxa uu ku yidhi: fahallaa jalasta fii beyti abiika wa ummika? Warniyahow, maxaad guriga aabbaha iyo hooyada aad u joogi weysay xataa ta'tiyaka hadiyatuka, ilaa ay hadiyada aad sheegayso ay kuu timaaddo, maad gurigaaga joogto? Ilaa waxaa hadiyadaa lagugu siiyey maaha wax kaleeto, waxaa la rabaa in lagugu laaluusho, in lagugu kasbado. Markaa nabi salaam wuxuu yidhi: wallaahi fawallaahi laa ya'khudu axadukum ila jaءa bihi yowma alqiyaamati yaxmiluhu calaa cunuqihi. Wallaahi baan ku dhaartay, nin xaal u dhiibnay xilkii mas-uuliyaddii uu ka tarabuxay, xilkii aad lacag ku heshay, wuxuu yidhi, maalinta qiyaamo imaan maayo ilaa madaxiisa ayuu ku xambaarsan yahay. Haddii uu rati uu yahay, asagoo ratiyoo qaylinaya. Haddii neef loo uu yahay, asagoo neef loo uu qaylan yahay. Haddii uu maxaa lahaayey ari uu yahay, iyadoo qaylinaysa. Markaa alai salatu wasalaam gacmihiisa kor u qaaday, wuxuu yidhi: allaahumma hal ballaqt? Ilaahayow, maxaan inaan gaarsiiyey? Markhaat labateen ku celinaya. Dadku sidoodaba markaa aadan xil haynin, cid hadiye ku siinaysa ma jiro. Allaahuma haddee walaalka, allaahumma inaad saaxiibtiina waa isku dheertihiin, allaahumma. Laakiin markaad xillo qabato, dadkoo dhan hadiyay kuu keenayaan. Hadiyadaasi marka ma aha jacayl laguu qabo, maaha. Hadiyada waa kursigan weeye, kursiga neefkaa laguu gowracay, lacagtaa laguu keenay, bakshadda laguu soo geliyey ma aha, waa kursiga.
Therefore nabi salaam haddaad qaadan waxaasi xaaro waa ghuluul buu suban alayh salaam uu leeyahay. Lacagta la siiyo dadka shaqaalaha dowladda ee mushaarka qaata, salaam wuxuu leeyahay waa ghuluul, xaaraan weeye. Suban alayh salaam sidaasuu leeyahay. War haddii aad haddii siinayso, intaana xildhibaan noqon maxay ii siin weyday? Intaana wasiir noqday waad ii soo dhawey, qadi iigu samayn weyday. Soo garoyn nin sheekh oo macruufa oo idaacadaha tviyada ka hadla qisle yaab leh buu ka sheekeeyey. Meel xafiis buu mas'uulka ahaa. Marka waxaa la soo bandhigay mashruuc meel adugu maxaa lahaa. Marka waxaa la yidhi dadka bacmushtarka inay maxaa ay ka qayb qaataan, qofkii rabo maxaa dal buu soo qadimo. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mida guriga markaan duurkii aan imid, waxaa guriga yaalla malabka. Dhulka Carabta taqaana malabku waxa weye malabuljamal la yidhahdo, kuwa buuraha aad buu qaali u yahay. Keliisa laga yaaba inay maxaa lahaa $500 ay joogto. Maxaa dhiil malaba guriga taalla, dhiil guriga waa taalla. Ciyaalka waa taqaanaa, markay yimaadeen waa farfareeyeen, waa dhuuqdhuuqeen, bahal de waxa weeyaan qaaliya. Markaan guriga soo galay buu yidhi, waxaa liyi abba meeshaan malabaa yaalla. War maxay yahay malabkan? Ilaa waxaa keenay buu yidhi fulaana keenay buu aniga fulaan. Wuxuu yidhi wax naga dhexeeya haddii qof magaalo aan wada degannahay oo isnaqaano waayo, laakiin wuxuu yidhi businessna ma wadaagno, xataa qaraabo dhow ma nihin, weligeen waxba nama dhex marin, laakiin warqadihiisa ee dadka maxaa lahay barnaamijkan iyo mashruuca inay wax ka qaataan baa warqadihiisu ay ku jiraan, aniga kama warqabin buu yidhi. Marka wuxuu shaki baa galay buu yidhi inuu maxaa lahay nimankii soo qadintay waraaqaha inuu ku jiro yuu haaban. Markaas carruurtii waxaan aabba ila soo qabo, soo baxa, baabuurkaan saaray buu yidhi. Saan u ordaynay gurigiisa istaagnay buu yidhi, albaabkiiba baan garaacnay, albaabkaan u dhugnay, waa ka dhaqaaqnay buu yidhi. Wuxuu rabaa inuu wuxuu dhiil malaba igu gato. Ninkaan nin diin la waayo, laakiin aniga adiga waxaa laga yaabaa maxaa horta malabka marka hore cuni lahayn, sooma ilaa man raxima Allah caza wajal. Nabiga alayhi salaatu wasalaam, sheekh ma dhamaaday? 5 daqiiqo leey, dadku ay fiirinayaan, anna waxaan dhahay okay, waa ogolahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiid Cadiy ibni Cumayr alkindi, suba alay salam waxaan ka maqlay buu yidhi: maa min cabdin istacmalnaahu minkum calaa camalin, ma jiro wuxuu qof aan shaqo u dhiibnay oo markaa naga qariyay buu yidhi cirbad famaa fawqaha, makhiid maana cirbad. Cirbad maxay joogtaa? Cirbad juuni cirbiya waxaa laga yaabaa 10 maxaa lalahay xataa karoo ma dhamo. Juuni cirbiya, juuni cirbada 10 karo xataa ma dhamo. Wuxuu ninkii cirbad naga qariyay buu yidhi kaana quluulan ya'tii bihi yowma alqad, waa khiyaama oo maalinta qiyaamo uu keenayo. Wuxuu yidhi nin madow oo ansaara, madowgaa ceeb maha, waa Ilaahay baa abuuray, wax ceeboo ku jirna, laakiin waa ansaar, waa saxaabi, waa ahlu janno oo meesha fadhiyey buu yidhi. Wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, aqbil canii camali. Ninkaa mas'uul xil buu hayey. Wuxuu: yaa rasuul Allahi, xilkayga waa dhiibi, saacaddan laga bilaabo waa resign gareey, waa kan istiqaaladayda. Markaasuu wuxuu ku yidhi: waxaan xilka u dhiibay buu yidhi rasuulku Ilaahay, waxaan maqlay adoo leh qofkii cirbad naga qariya waxa waa khiyaamo. Markaas nabi salaam waxaan ku yidhi buu yidhi, wallaahi haddaan dhahayaa buu yidhi, ninkaan xil u dhiibno oo wuxuu yidhi noo keeni waaya wixii loo uu soo ururiyey, ha yaraadeen ha badnaadee, wuxuu yidhi waa khiyaamo. Wuxuu yidhi annaga, wuxuu yidhi ninkii, subxaana Allah, nabigeena alayh isalaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiidkii Yacla Macqal ibn Yasaar: ma jiro ma addoon Ilaahay ummadda xil ugu dhiibayo oo dhimanaya maalinta uu dhimanayo asagoo maxaa la lahaayay ummadda khiyaameeyey. Nin xil loo dhiibo ma jiro oo ku dhinta asagoo ummadda khiyaameeyey, dulmiyey, xuquuqdoodii ku xadgudbay, xoolahoodii dhacay, ilaa xarama Allahu calayhi aljanna, ilaa Ilaahay jannada waa ka xarimay. Cadliga Ilahay subxana wa tacaala, daalimkii iyo madluumka inay sinaadaan maaha. Ilaahay wuxuu leeyahay ninkaa ummadda xilkeedii saa u galay janno geli maayo. Salaam wuxuu leeyahay ma jiro qof muslimiinta xilkooda loo dhiibayo oo aan ku dadaalaynin oo aan u naseexaynayn ilaa lam yadkhul macahum aljanna, ilaa jannada la geli maayo. Ninkaa xilka loo dhiibay ee ummadda daacadda u noqon waayey ee xifin waayey, Nabi alay salam wuxuu ummadda kuwii uu dulmiyey iyo asaga wada geli maayaan janno, asa naar buu aadaya, iyaguna janno ay aadayaan. Waa axaadiis waciida waay, raxmadda Ilahay goonideeda waay, qof waa towbo keeni karaa. Nabi salaam wuxuu leeyahay: Ilaahayow, ninkii ummaddayda xil u qabta ee ku dhiba, Ilaahw dhib. Subxaana Allah. Wuxuu leey ninkii ummaddayda xil u qabta ee u dhimriya u naxariista, Ilaah u naxariiso. Subxaana Allah.
Nabi salaam xadiidka Ibnu Maryam Alasdi wuxuu leeyahay, Mucaawiya radi anhu waxaan ku yidhi, waxaan suuban calayh salaam ka maqlay isagoo leh: man wallaahu Allahu shaya min umuuri lmuslimiina faxtajaba duuna xaajatin, ninkii muslimiinta xil u qabta ee albaabada ka xirta, ee albaabada xirta, maba u geli kartidba. 10 madaxweynaha ka hoosaysa, madaxweynaha ninka sekreteerka kuwa u dhan ka dambeeya, kulli madaxweyneyaal waay, maba u gaari kartidba. Wuxuu yidhi albaabka ka xirta, asagana Ilaahay baa albaabada ka xirta maalinta qiyaamo. Subxaana Allah, asagana Ilaahay baa albaabada ka xiranaya. Ikhwaani, maxaa la lahaay? Walidaalika Mucaawiya markuu xadiidkaa uu maqlay, nin buu dadka u saaray uu yidhi adaa mas-uulkaa, ciddii dhibaato haysta saacadday doonta ii soo geli kartaa. Mucaawiya waa cabsaday, waa amiir, waa nin saxaabiya. Markii xadiidkan loo sheegay ninkii albaabada xirta Ilaahay baa albaabada ka xiranaya, wuxuu yidhi nin dhan buu agaasimo dhan buu magacaabay. Wuxuu yidhi xaajaat nnaasi, saacad walba inuu soo geli karaa qofka dhibaato qaba, waqtigii doonta ha noqoto. Maantana waxaa laga yaabaa, waad ogtii, maanta wasiir xataa xildhibaan uma geli karto Soomaaliya. Wuxuu yidhi nin baa in badan wuxuu Soomaaliyaan tegey, nin xildhibaan oon qaraabanahay baa wuxuu yidhi inaan arkaan damcay. Wuxuu yidhi nin baan u sheegay, ku yidhi 200 keen, anaa kuu geynaya. War maa 200, anaa ubaahan 200e. Marka ikhwaani, mas-uuliyaddan waa dhib badan tahay. Mas-uuliyadda ha yaraato, ha weynaato, Ilaahay aan ka cabsanno, Ilaahay aan ka baqanno. Kan sheegaya ee hadlaya waxaan tirinaya, Ilaahay asaga ha ka cabsado, Ilaahay ha ka baqdo. Ilaa cilmigii aqoontu macneedu dadka in loo akhriye, waxaan doonana waa samaynaya maahe. Ilaahay ha nagu irsaaqo inaan noqonno addoommo Ilaahay ka cabsada oo wanaagga sameeya oo khayrka sameeya. Allah hana badbaadiyo, adinka Ilaahay hana badbaadiyo, aakhira adduunyada Ilahay nagu dhowro, aakhira janno Ilaahay hana geliyo, waddankeena ummaddeena Ilaahay khayr hanoo siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.